Waxaan maanta aan barnaamijkan ka daahfuraynaa xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka maanta daahfurkan gacan qabad lagu gaarsiin doonaa haween dan yar ah oo ka kale oo laga soo kala soocay qaybaha dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Gaalmada ama gargaarka aan haweenka Soomaaliyeed intooda danyarta ah aan gaarsiinayno maanta halkan aan ka daahfurayno waxa ay leedahay ilaa iyo shan qaybood. Haweenkaas waxay yihiin gruubka ugu badan ama ugu ballaaran oo bisha Ramadaan aan gaarsiino taageero, waayo waxaan aaminsannahay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin inta ugu muhiimsan ee bulshadeenna, waana hooyooyinka runtii u dhabar adeegay, juhdi iyo dadaal badan kusoo bixiyey badqabka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Sidaas ayayna muhiimad gaar ah noogu leeyihiin. Barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona agoonta, waxaa qayb ka noqon doona naafada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jirto naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa qayb ka noqon doona maxaabiista, waxaa qayb ka noqon doona dadka qaxootiga ah ee jooga dalkeenna ee ka yimid waddamada kale ee halka kusoo qaxay Soomaaliya. Marka barnaamijku waa barnaamij oo ballaaran, dadka Soomaaliyeed ay og yihiin in Hormuud Salaam Foundation markii la gaaro sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ay u fidiso gargaar iyo gacanqabad inta nugul ee bulshadeenna ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala culeysyada jira inuu ka dul, waxaan ka baryaynaa Allah subxaana wa tacaala culeysyada jira inuu ka dulqaado dadkeenna. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, qof kastoo wax heli kara, inay garab iyo gacan siiyaan inta u baahan in la caawiyo, maadaama aan galnay bishii Ramadaan, bishii sadaqada, bishii barakada, bishii Qur'aanka. Waxaana dad muslimiin ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ima rumaynin qofkii asiga oo dhergan seexdaa oo dariskiisa ay gaajoon yihiin." Ayadoo taas laga duulayo, waxaan ku baaqayaa in la sameeyo afur jamaaci ah oo dhammaan dadka Soomaliya ay ka qayb qaataan, lana gaarsiiyo dadkaas mataqaana dadka u baahan in la caawiyo. Barnaamijkan oo afurinta ah oo Hormuud Salaam Foundation ay sameynayso waxa uu leeyahay qaybo aad iyo aad qaybo badan oo inta aan soo sheegay ka badan. Waxaana rajaynaynaa sanadkan inaan intaas aan kasii ballaarino oo aan gargaar gaarsiino tirada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ah ee u baahan in gargaar la gaarsiiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa inuu u barakeeyo. Waxaana aan u sheegaynaa qof kasta inay muhiim tahay in allabariga iyo ducada la badiyo, in si culayska iyo arrimaha jira oo Ilahay uga dulqaado. Hormuud Salaam Foundation dabcan waa la wada og yahay, barnaamijyo kala duwan ayay qabataa, haddii ahaan lahayd dhanka waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, dadka in tababar iyo xirfad loo sameeyo. Waad ogtihiin in sanad kasta aan leenahay barnaamij deeq waxbarasho oo si daahfuran loogu tartamo. Meelaha aan sida gaarka ah u taageerno waxaa ka mid ah isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Sababtana waxaa weeye maadaama uu yahay isbitaalka keliya ee hooyo iyo dhallaan, annagana ay muhiim noo leeyihiin hooyada iyo dhallaanka mar walba. Sanadkan hadda socda, sanadkii labaad, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir kharashka shidaalkiisa waxaa bixinaysa Hormuud Salaam Foundation, iyadoo aad ogtihiin horey in warshadda ugu weyn ee oxygen ee la keena dadka Soomaaliya aan isbitaalkaas ku xirnay. Sidoo kale matoorada dabka dhaliya, incubatorska waxa loo yaqaano ama dhalada la geliyo ilmaha aan bilaa dhammaysan, Iyo in badan oo intaa dhaaf oo mataqaanaa ay ku jirto. Waxaa sida aad la socotaan bilihii lasoo dhaafay aan ugu deeqnay $1 milyan dadkii ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay in badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasoo aan gaarsiinay gargaarkaas. Waxaan qorshaha noogu jirta, insha Allahu tacaala, in barnaamij shaqa abuur ah aan ka fulino dhammaan gobollada dalka, kaasoo aan mataqaana xoogga saari doono haweenka, haddii Allah subxaana wa tacaala uu ogolaado. Waxaan rabaa marka inaan warkii halkaas kusoo gaabiyo. Mar labaad, Ramadaan mubaarak dhammaan dadka Soomaaliyeedna. Allah subxana wa tacala waxaan u rajeynayaa inuu naga aan in culayska haysto uu ka dulqaado, baryada iyo Alla kacabsigana aan badino iyo sadaqada. Waa mahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.